Hadday Eglan Show joogto, Daahir ka dhac bay leedahay, ubax bay soo diraysaa. Hadday ubax soo diraynin oo ay baxdayna, Daahir waa ku soconaynaa. Daahir Calasow waa qof ubax bay soo turtay. Ubax maxaa kala dhexeeya hadda wakaase? Daahir Calasow gabdhihii Daarood baa difaacaye. Maxaan sameynaa? Adkaatay. Walaashay waa ixtiraamayaa, halkaasaa kaga gudbayaa barnaamijkaas. Daahir halkaasaa kaga gudbayaa. Maalin kale iyadoo maqan tahay baan gelayaa. Maanta walaashay baa joogta, ina adeertay baa joogta, iyadaan ku daynayaa. Weligaa iyo Allah, qof walaalkaaya hadduu ku dhaho qofka iidaa, waa loo daayaa. Nasabnimadaa saasa, qofka walaalkaa ah waxa uu ku dhaho daa, waa la daayaa. Anu intaasa ku fiicanahay, laandheernimada lagu sheegay waa intaa. Qof walaalkaa ah markuu ku qabsado oo ku dhaho waxaa daa, waa la daayaa, laguma dhegdheganaado. Haddana in adeerta baa igu tiri ka dhac, waa ka dhacay. Qof kala soo qabta Qamar Suugaani, maya maya, Qamar daayey. Haddana majareerka daabaad leedahay. Haddaba TikToka iska dhiilad gare, anu waxaan karbaashaan rabaaye, waan kuu daayey, igama xishoonaysidba, waad daba socotaaba. Haddana waxaad leedahay ka dhac Calisow, maadaama oon Eglanay markii hore ku ixtiraamay, laakiin ixtiraamkii wuxuu yidhi heestii dhihi jirtay jacayl eber keenay dhibcaha ixtiraamka, tolnimadii hadda eber bay keentay. Yaa tolnimo qaybta ixtiraamka eber keentay. Daahir baa ku daayay sooma. Haddaba hadda Daahir Calasow waan ku soconaya iyadoo free ah. Daahir Calasow baa idiin sheegaya. Haddaba Daahir Calasow waa 68 jir. Iikaadi, doofaarka ku socomay soo qortay. Iikaadi, jareerka ku socay tiri. Wallahi dib bay usoo laabatay. Eglan Show way cabsatay, Eglan Show way cabsatay. Jareerkii kusoo laabay tiri, jareerkii kusoo laaba. Inaad yar maya, xaq maaha, not fair bay dhaan Ingiriiska. Maya, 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 Daahir baa iskaga soconaynaa. Daahirkeeni Daahir Calasow waa 59 jir aan adduunyada intuu joogay aan salaad tukanin weeye. Ma tukanin weligii yaallihii. Qof soo martiya hadduu xataa tukado, wuxuu ku yidhaahdaa: "Salaadda maanaad igu faanaysaa? Maya, ha tukanin, anaad marti ii tahay, anigu ma tukado, adna ha tukanin." Daahir Calasow waa ninka aan u furay meel uu dumarka cilaanka oogu saaro iyo laptop uu ku leeyahay. Buraanburka xataa waa yaqaanaa, dumarka suu cilaanka ugu saaraan ka yaabe. Halkaas wuxuu kaga qorayaa candhe Calisay. Yaa gabdho badan oo Daahir Calasow cilaan ka soo saartaa ii yimid, halkaasuu kaga qoraa candhe Calisay. Ma tukado, Ilaahaan ku dhaartay, xaj ma tago, sadaqa ma baxsado, ilkihii waa daateen. War wuxuu fool xumaa, nacalaa qashaabiirig, nacalaa qashaabiirig, suu Daarood u caayay, ilkihii baa ka daatay. Inaa lilaahi. Oo hadda Daahir maseydigiba, hadda Daahir maseydigiba qalbadda ay jabtee ya haa adkaatay. Dunyada Ilaahay intaad joogtid Daahir seediha kuu noqdo. Candhaweyne, cantatubka caasanta hoos ka sii. Kaasaa maanta ani seedi ii noqday miya? Alla jabnay, jabnay, maantaan jabnay, wallahi billahi maantaan jabnay. Daaroodow, maantaan adhaxda ka jabnay, wallaahi billahi. Gabdhaha annaga baa saa noo galayay. Maxaan sameynaa? Annagoo ruqansanayno, iska cibaadaysanayno, tusbax annaga iska wadano, waa galbaday, waan iska soo weyse qaatay. Cayda kiradaan iskaga bixiya, guriga kiradan cayda iskaga bixiya. Ninka iidaa ogayo baay qalbada bafitriba. Walaal, ninka iidaa caloosha ay xanuunta. Bal aan alla muu noqdo seedi qurux badan oo mataqaanaa laandheero ahoo oo nasaba muu noqdo. Maalin kasta asagii baa gabdhihii Daarood ku dhegan.